Xiisadda u dhaxaysa dowladaha Itoobiya iyo Eritrea ayaa u muuqata mid faraha ka sii baxaysa. Dhinacyaduna waxa ay soo saarahayaan war saxaafadeedyo isdaba jooga oo ay kaga hadlahayaan colaadda laga cabsi qaba in ay ka dhex qaraxdo labada dowladood. Sida uu sheegay siyaasiga reer Itoobiya ee Jawhar Maxamed, ciidankii ugu badnaa ee Itoobiya ee saldhigiisu ahaa gudaha dowlad deegaanka Oromada ayaa la raray lana geeyey furimaha hore ee xadka deegaanka Amxaarada uu la wadaago deegaanka Tigreega.
ይኸው በክልሉ ሰላምና ጸጥታ ቢሮ በኩል የተጋራው የዛሬው መልእክት እየተዋጋን ያለነው ከመንገድ ጠራጊው ጽንፈኛ ጋር ብቻ ሳይሆን ከወያኔና ሻዕቢያ ጋር መሆኑን ህዝባችን እውነታውን ማወቅ ይኖርበታል ሲልም አስታውቋል። አሁን በአማራ ክልልም ሆነ በመላ ኢትዮጵያ ውስጥ የሚካሄዱ ግጭቶች አመራር የሚሰጣቸውና የሎጂስቲክ የሚቀርብላቸው ከመቀሌና አስመራ መሆኑን ህዝባችን ማወቅ አለበት ያለው ይኸው የቢሮ ማብራሪያ፣ ወልቃይት፣ ጠለምትና ራያን ለመውረር የቋመጠው ቡድን ለውስጥ ባንዳው ጽንፈኛ ኃይል የተሰጠው ተልዕኮ ከውስጥ ግጭት በመፍጠር ወደ ድንበር የሚሄደው መከላከያ ሰራዊትን በየዞንና ወረዳው ተወጥሮ እንዲቆይ በማድረግ ያለማንም ከልካይ ወልቃይት፣ ጠለምትና ራያን መቆጣጠር ነው ሲልም
Xafiiska nabadgelyada ee deegaanka Amxaaradana waxa uu soo saaray war saxaafadeed uu kaga hadlahayo duulaan wada jira oo ay wada fulinhayaan Maqale iyo Asmara, kaas oo ka dhana shacabka Amxaarada. Waxa uuna sheegay in tani loo baahan yahay in loo istaago, dhinaca kalena Amxaaradu ay difaacaan jiritaankoodii ugu dambeeyey. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed isbuucii hore baarlamaanka dalkiisa waxa uu ka sheegay in ciidamada Eritrea ay xasuuq, barakicin, boob iyo burburin warshadeed ay ka geysteen gudaha deegaanka Tigreega. Arrintaasi markii ay kala hadleen dowladda Eritreyana ay ka dhag adeegtay, taana ay sababtay in labada dowladood ay kala fogaadaan. Dhinaca kalena uu Eritrea u diray Getu Andargachew si uu ogala hadlo dowladda Eritrea in ay joojiso barakaca iyo xasuuqa ka dhanka ah shacabka Tigreega. Balse Getu Andargachew ayaa soo saaray war saxaafadeed uu kaga hadlaya arrintaas. Waxa uuna sheegay in aysan jirin wax wada hadal oo dhex maray isaga iyo ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed oo ku saabsan in ciidamada Eritrea ay geysteen xasuuq, barakicin iyo boob. Dhinaca kalena loo diray dalka Eritrea si uu ogala hadlo dowladdaasi in ay joojiso dhibaatooyinka ka socda dilow deegaanka Tigreega. Dhinaca kale waxa uu xusay in xilliga Abiy Axmed uu ka hadlahayo Getu uusan joogin xafiiska, dhinaca kalena uu baneeyey. Sidoo kale waxa uu sheegay inuu dhowr jeer tegey gudaha dalka Eritrea, balse tegitaankiisaas ay ahayd in ciidamada Eritrea ee ka qayb qaatay dagaalka uu oga mahadceliyo qaybtii iyo garab istaag ay u muujiyeen ciidanka militariga Itoobiya. Sidoo kale waxa uu sheegay in ciidamada Eritrea qaybo ka mid ah ay ka gadoodeen amaba ka xanaaqeen kadib markii uu dagaalku gabagabada marahayey, markaasoo uu sheegay in dallacsiin loo sameeyey saraakiisha militariga Itoobiya, balse laga reebay kuwa Eritriyaanka ah, taana ay ahayd meelaha ay ka bilowdeen khilaafka u dhexeeya labada dowladood. Sidoo kale waxa uu sheegay in uusan jirin wax walaaca oo muujinahayay xasuuq iyo barakicin loo geystay deegaanka Tigreega oo ka imaanaya xafiiska ra-iisul wasaaraha, isagoo yidhi arrinta Abiy Axmed uu sheegay waa mid ku keli ah, makhraatina ogama ihin. Dowladda Eritrea ayaa arrintii ka hadashay, waxayna sheegtay in eedeymaha Abiy Axmed ee ah in ciidanka Eritrea ay geysteen xasuuq, barakicin iyo boob, dhinaca kalena ay burbur u geysteen warshadihii ku yaallay dowlad deegaanka Tigreega ay yihiin kuwo waxba kama jiraana, dhinaca kalena uu doonahayo in uu ku furo furin cusub oo dagaal, sidoo kalena uu doonahayo inuu ku xalaalaysto dagaal uu ku qaado gudaha dalka Eritrea. Wasaaradda warfaafinta Eritrea waxa ay sheegtay in aysan marnaba raalli ka ahayn wax dagaal oo dhex mara labada dowladood, sidoo kalena ay ku baaqahayaan nabadgelyo. Balse intaasi kadib wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiya ayaa soo saartay war-saxaafadeed, waxa ayna codsi usoo jeedisay dowladda Eritrea, iyadoo ugu dambayn amartay in ciidamada Eritriyaanka ay iskaga baxaan gudaha dalka Itoobiya, ayna banneeyaan deegaanada ay ku sugan yihiin. Sidoo kale waxa ay sheegtay dowladda Itoobiya in aysan usii dulqaadan doonin ku sugnaanshaha ciidamada Eritrea ee gudaha Itoobiya, taasna ay tahay arrin loo baahan yahay in Eritriyaanku ay iskaga baxaan dhulka Itoobiya. Eritrea arrintaasi way ka jawaabtay, waxayna sheegtay in aysan ku sugnayn dhul ay Itoobiya leedahay, ciidankeedana ay ku sugan yihiin goobihii loogu talagalay, sidoo kalena ay joogaan xadka labada dal u dhexeeyo. Sidoo kale dowladda Eritrea waxay xaqiijisay in ciidamadeedu aysan wax luga ku lahayn xaaladda siyaasadeed ee gudaha Itoobiya, balse dowladda Itoobiya ay doonayso in arrimaha gudaha iyo culeysyada gudaha ka jiro ay ku qariso xaaladda dibadda iyo colaadda kala dhexayso dalka Eritrea. Halkaasi marka ay marayso, shalay waxaa war-saxaafadeed soo saaray xafiiska nabadgelyada ee dowlad deegaanka Amxaarada, isagoo ka hadlay xaaladda sii xumaanaysa ee Itoobiya iyo Eritrea. Waxa uuna yidhi: shacabku waa inay ogaadaan in dagaalka hadda ka socda deegaankeenna laga soo hogaaminhayo Maqale iyo Casmara. Xafiiska nabadgelyada deegaanka Amxaarada ayaa ka dhawaajiyey fariinta ah in dagaalyahano ka tirsan ciidanka Eritrea ay ku sugan yihiin gudaha dowlad deegaanka Amxaarada. Waxa uuna yidhi: dadkeennu waa inay ogaadaan in dagaalka hadda ka socda deegaankeenna iyo guud ahaan Itoobiya uu yahay mid laga soo abaabulay gudaha dalka Eritrea, sidoo kalena.
Saad fara badan la keenay Maqala si deegaanka Amxaarada dagaal wadajiro lagu soo qaado. War saxaafadeedku xafiisku maanta soo saaray ayaa dhinaca kale lagu yidhi: howlgallada ay kooxda Faana ka wado gudaha deegaanka Amxaarada ayaa ah kuwo ay soo dhiibeen kooxaha damacsan in ay duulaan ku qaadaan Walqayt, Tasalam iyo Raaya, iyadoo ujeeddadu ay tahay in la abuuro dagaal gudaha ah si ciidanka qaranku ugu mashquulo iyaga, kadibna ay usoo dhaqaaqaan xuduudaha aagga degmooyinka kasta, kadibna ay ula wareegaan Walqayt, Tasalam iyo Raaya iyadoo aan cidna ka hor iman karin. Isla xafiisku waxa uu sheegay in loo baahan yahay in shacabka Amxaarada ay gamcaha isqabsadaan si looga hortago aragtida guracan ee Asmara, waa Eritrea, iyo Maqale ee deegaanka Tigreega. Waxauna sheegay in loo baahan yahay difaac wada jira, dhinac kalena la garab istaago ciidanka militariga Itoobiya. Dhammaanba war saxaafadeedyadan ka soo baxahaya gudaha dalka Itoobiya, dalka Eritrea, Tigreega, deegaanka Amxaarada waxa ay muujinayaan in xaaladda u dhexaysa labada dowladood ee Itoobiya iyo Eritrea ay hadda faraha ka baxday, ayna kusii dhowdahay gacanqaad dhex mara labada dowladood, iyadoo la xasuusto in dagaalkii qaatay 3da sano ee ka socday gudaha dowlad deegaanka Tigreega uu ahaa midka ugu khasaaro badnaa ee gudaha Itoobiya ka dhaca, xilligaas oo ciidamada Eritrea iyo kuwa Itoobiya ay isku dhaf ahaayeen, halka kooxda TPLF ay gaar ahayd. Balse hadda waxaa la warinayaa in ciidanka Eritrea, TPLF iyo kooxda Faano ay isku dhinac yihiin, ayna doonahayaan in dagaal wadajir ay ku qaadaan dowladda Itoobiya. Itoobiyana arrintaasi waxaad mooddaa hadda inay ka foojigan tahay. War saxaafadeedyadan ay soo saarayso iyo aragtiyada la xidhiidha in ciidamada Eritrea ay ka baxaan gudaha dalkeedana waa kuwo muujinhaya xaaladda sii xumaatay ee labada dowladood. Haddaba warbixinada la xidhiidha Itoobiya, Eritrea iyo gobolka ayaan si joogta idinku soo gudbin doonaa.